Oo ay ku leeyihiin dumarkii maalin kasta $1,500 iyo $1,000 baa ku baxaya, annagu xaggaanu ka keenaynaa kule. In yaraan idin tuso, in yar, in yar isuga. Marka waxaan idiin sheegayaa danaanigii badnaa iyo dharaqaankii. Horta codkayga ma maqashaan? Warbal codkayga haddaa maqashaan ama haa soo qora ama maya. Oo bahalka inoo share gareeya, inoo share gareeya, dee inoo share gareeya.
Dadkaasi cuntada loogu sameeyo ee Garowe, waxayna sheegeen inay gacanta ku hayaan oo ay quudiyaan dhaawacyo dadka ilaaliyo oo gaaraya 200 in ka badan. Waxay sheegeen waqtigan oo Rabadaan la galay in qarashka ku baxaa samaynta cuntada iyo daryeelka dhaawacyada Laascaanood uu yahay mid ka baaxad ballaaran intii hore.
Maalintii waxaa baxda 1000 ama 1500 oo kaasha oo aanay
Itusoo itaabsii.
Arrimihii kale sida raashinkii iyo hilibkii, culeysyadaas tirada badan, uyaboohidda loo soo yaboohayo shirarka la qabanayo, iyaduna waa ka gaar. Howlahaas tirada badan guddiga gurmadka iyo dowladda hoose ayaa haysta. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dagaalada
Muhiimaddu intaasay ahayd. Inanta kalena waxay leedahay, inanta kalena waxay joogtaa Muqdisho, waxay leedahay Irir Samaalihii Muqdisho iska lahaa dhakhaatiirtii dadkii waa lagu laynayaa dhaawaca ahaa ee la keenay, kuwa soconaya baanu iyagoo dhintay aragnay bay kuleeyihin. Irir Samaalihii halkaa deganaaya caasimadda ayada ah xaqlaa ka ahaa bay ka shakeeyeen. Ila yara dhegeyso inantan.
Labada dagaalba shaki bay iga jiray. Waryaalahe nima Ilaahay magacee walba shaki baan qabay. Rag fara badan aan waxba qabin oo waxaan ku iri la geeyay meesha Xamar baa wada dhintay. Ma fahantiin? Dagaaladii horena dad badan oo tabcaana oo jajaba oo serious ah baa maxaa sheegay, inkasta oo malag loo dhinto uun haddana waxaan sheegay la dabiiba samiina garan. Halkana kuwo wax Ilaahay urtaan qaban iyago cagooda ku soconaya baa la yidhi waa dhintay, waa la yidhi way dhinteen. Ma fahanti? Anigu waxaan ku yidhi labadii dagaal ee dambe ma garan, labadaba waa shakisanaa.
Waa labadaan idiin sheegayo, waa labada dagaal ee garabka iyo carjawda la dhigay, waana labada qayladii iyo danaanigii hoos inooga dhigay. Dhaqaaqaankii baraha bulshadaan jirin, buuqii baan jirin, beentii dhaqaalaha lagu bixinayay baan jirin. Iminka kulli waxay beri bulshada isku canaananayaan: war Gooja Cadde ma meelaan lasoo abjarinba? Reer hebel baa yimi, Gooja Cadde lama dhaafin. Reer hebel kalaa yimi, Gooja Cadde waa sidiisii. Reer hebel kalaa yimi, Gooja Cadde waa halkiisii. Reer hebel kalaa yimi, haddana Laascanood bay marayaanba nimanka. War wixii imanayay xaggay mareen bay taagan yihin. Iyagii baa iminka is haystaa, iyagii ayaa isku jiq ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa labadaa dagaal ee u dambeeyey dowladdu guluf bay qaaday. Shalayna sharciyadii dabaradii sharci waa laga furay ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo milatari oo saxa baanay ku safaynayaan eeriyada ama xuduudka ay Somaliland Soomaaliya la wadaagto. Amarna waxaa lagu siiyey waxaa wax dhintay iyo wax cararay iyo waxaa soo qabataan oo jeelasha ku soo gurtaan ka soo dhiga baa layidhi. Qori ninka sita dhafoorka ka toogta, iska daa wax kale. Qori ninkaa sita ee aa eeriyadaa ku aragtaan, adeer nolol noogu keenay baa layidhi. Ilaahay ka baqa buu kaleeya, waa Rabadaane oo may ka baqaan soo kuwan Rabadaanta inaad wax soo weeraraya. Anigu dee hadday nabad qaadanayaan nabad baan ogolahay oo Ilaahay ow kala qabooji baan leeyahay. Ilaahay ow tooba haddaan dambaabayo, laakiin ma iyagoo been saa u shubayaan anigu daawadaa? Anoo runtii haya ayaan daawadaa. Ilaahay waa ay maqlaya, kelmad beena ka sheegi maayo. Ee dagaalkan iyo dagaalkii horeba garabka iyo carsowday ku dhigeen. Waxaanan aaminsanayay maalmo aynagu soo foodale baaqigu inaysa soo dhiibayaan ayaan aaminsanay. Haddaba dowladda Somaliland mid baan ku canaananaya. Niman yahow, midhkaana dhiili waan taagnaa. Anigu waxaan la yaabsanaha meesha waa laysa soo bahaysta, nooc kastaa munaafaqad iyo cudur iyo eel isu soo urursaday, qabyaalad isku soo daba yaacay, xuduud dowladileeda iska soo galay. Bal dowladda iyadu waa daawanaysa, wixiiba waa soo galeen, dhacday, weeraray ku soo qaadeen. Weerarkii markay maalin garabka iyo carjawda ku dhigaan wixii isa soo urursaday, maalin labaada dowladdii waxaana iyadoo arrinteedii u sii wadan laadahay ee ay wixii u soo qabqaban laadahay ee ay cagaa ugaga taagnaan laadahay, waa maxay ay jaaniska u siinaysaa?
Bal iminka shalay dagaal bay, bal wixii hore xabajoojin bay dowladdu ku dhawaaqday, iyagaa weerar soo qaaday, dowladdu way iska caabiday. Shalay ciidamada waa la fasaxay, nooc walba waa loo fasaxay. Xabajoojintiina iyagu mar hadday jebiyeen oo jebiyeen oo jebiyeen oo iska diideen, dowladduna way la qaadatay, ciidamadiina waa la fasaxay. Haddaba saaka waxa arrintii ay shalay Rabadaanta soo weerareen dowladda, waxay dowladdu maanta guluf u sii qaadi weyday, meesha u nadiifin weyday ee weli u sugaysaa mayli in kale soo gasho, loo soo hub uruursado, loo soo dhaqaale uruursado, loo dib ay jaanis siiso, loo cid doonto. Ma noocanba? Bal idinku dowladda iyadan fahma, ummadda Somaliland joogtay, macnuhu muxuu yahay? Ma in ciidamadii marba la soo gaado oo marba loo soo dhukuso oo marba meel laga soo tuurtuuro? Oo shalay buurtii Sayidka waa laga qabsaday maleeshiyaadkii, oo xaafadii xudheelka Xamdi ku yaalla waa laga qabsaday, oo maraagii ilaa iyo diyaaraddii waa laysku kala bixiyo, waa la qabsaday. Intiiba dowladda Somaliland baa xalay ku suxuuranaysay, magaalada dhexeeday ku suxuuranayeen ciidamadii Gooja Cadde joogay. Haddaba dowladdu waxay cidhibta ugaga taagnaan lahaadee 5 casho u soo abjari laadahay waxan ee ay jaaniska u siinayso ee iyadu difaaca unugu jirta waa maxay? War ninku hadduu difaacun ku jiro, aakhirka wuu jabaa. Aniga midhkaa iga qora, dowladda Somaliland iga gaadhsiiya midhkaa. Hadday difaacun ku jirto oo weerarku noocaas sii ahaado, adeer waad ku jabaysaa ee la soco. Haddii iminka laba kooxood kubad wada ciyaarayaan, kooxda weerarka ahi si kasta ha u dhalisee way dhalisaa, kuwa difaaca un ku jira waa la jebiyaa. War haddaad difaacun ku jirto, weerarka afarta koonaa lagaaga keenaya, waayo jaanis ay hub ku urursadaan baad siisa, jaanis ay dhaqaale ku doontaan baad siisa, jaanis ay ciidan ku soo urursadaan baad siisa, 100 jaanis oo dahaba oo kala nooca baad siisa. Dowlad gaas shidaalkeedii, ciidankeedii, hubkeedii, amarkeedii, wixiiba u diyaarsan yihiinna waad haysataa. Waxaana 10 cashoo calaaxaaliya aad dabada isugu qaban lahaday u soo afjari laadiin Somalilaney, ma sheegi kartaan ee macawisleyda ah waxaan dee wada socda ilaa kuwii afka dubna dhex qaadayan aad jaaniska u siinaysaan? War magaalada ha soo galaan baad tidhaaheen oo jaanis baa siiseen. War nooc kastoo hubay la soo galeen oo waa daawanayseen oo jaanis baa siiseen. War waa laydin soo weeraray oo haddana maalin labaaday idiin nastaan oo jaanis baa siiseen, halkaad dhimbiil kaga dhigi lahayd. Sidee bay dowlad dagaal lagu soo qaaday iyadaan wixii soo abjiran isaga nasan kartaa? Sidee isaga daawan kartaa? Sidee isaga daawan kartaa? Anigu ma garanayo macnaha arrintaas. Somaliland dhaliil weyn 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 bay dagaalkaasi bilow ilaa iyo maanta waxaan u hayaa, anigu dhaliil ayaanu hayaa. Canaanna igama aha, qaladna igama aha, laakiin bal idinku reer Somaliland qorshahan Ilaahay fahmi. Waxay dowladdu wax weliba u diyaarsan yihiin oo dhowr iyo 30 sane wax uruursanayso, haddana marka lasoo weeraranayo isdifaacaysa, marka kalena sugaysa. Dee meeshii gashay, meeshii gashay oo hawshii waad ku jirtaa oo lagu soo weerar oo dunida Ilaahay way ku aragtaa oo kibir baa muuqda oo laysu kaa soo bahaysay oo xuduudkaagii kibir soo geli oo waad aragtaa. Dee dagaal guluf qaadoo waxaan soo abjar, macnahan aad dib ugu fadhiisanaysa u sugaysaa waa maxay? Ma intaad ugu soo hub iyo dhaqaale urursanayaa sugi? War Somaliland arrintaa waan ku canaananaya, saa doontaan u arka, arrintaa waan ku canaananaya, qaladna waanu arkaa.